Waxaan u hambalyeynayaa xulka kubadda cagta ee gobolka City oo ah horyaalka tartanka gobolada ee 2026 ee deegaanka Soomaalida. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaad soo bandhigteen ciyaar qurux badan oo weliba akhlaaq la socoto. Marka insha Allah haddii Alle waxaan rajeynaynaa sanadka dambena sidan si lamida inaad idinka oo koobka inaad difaacdaan rabtaa timaadaan, gobollada kalena iyaguna siday ka dhacsan lahaayeen inay kusoo talagelayaan ayaan rajeynaya. Marka dhammaantiin dhalinyartii guushaa soo hoysay, tababarayaashoodii, maamulayaashii isboortiga ee gobolka, mar kale hambalyo ayaad leeyahay. Ciyaaraha gobolladu xiise gaara yeesheen, waad la socotaan sanadahan. Waagii hore waxaad yar moodeysay beryihii u dambeysay in gobolka Faafan oo kale uu dhalinyartu maadaama jiga u badnaayeen waxoogaa keli uu ka xoog badan kuwa kale ka xoog badnaa, laakiin hadda dhalinyartii baa firidhay. Marka gobolladoo dhan lama qiyaasi karo gobolkii koob qaadanaya, wuxuuna xiise ku yeelanayaa sidaas. Waxaan rajeynaynaa gobolladii kaalinta labaad baxay dhowrka jeer, Shabeellaa ka mida, gobollo fara badan oo ciyaartoy wanaagsan soo bandhigay baa jira. Marka tartan xiise leh oo sanadkii la sugu noqday, laakiin inaguma filla. Sidaa daraaddeed waxaan sanadka qorsheynaynaa in horyaal caadiya oo deegaanku leeyahay laga sameeyo magaalada Jijiga, garoonkii dib loo dayactiro, loo hagaajiyo, garoon caalamiya laga dhigo, kooxo ilaa tobaniyo gaariya la asaaso, magaalooyinka dhodhow kooxaha ka jira halkan inay iman karaan laga shaqeeyo, dhalinyartu sabtidii iyo xaddii maalin walba ay helaan goob ay tagaan oo ciyaaraha ay soo daawadaan. Sidoo kale in naadi matala deegaankeena oo ka qayb gala ciyaaraha dalka iyadana in maaragtay la helo yaa qorshaha sanadka noogu jirta. Isboortigu dhalinyarta waxyaalaha ugu weyn hadda adduunka dee aan daawanayno la soconno waa isboortiga. Ma aha keliya kubadda cagta, orodada ka mid a. Dhalinyaro waxaa jirta kooban oo orodada guul ka keenay oo hadda dalal kale xitaa u orday baa jira. Basketballka dhalinyarta Soomaalidu way ku fiican yihiin, volleyballsha way ku fiican yihiin, gabdhiyo wiilalba. Marka in isboortiga runtii miisaaniyad la geliyo oo sidii hore si ka ballaaran looga shaqeeyo ayaa qorshahaan loo qaatay. Waxaan rajeynayaa in qorshaha midho dhalkiisana aan arki doono haddii aan la yidhaah. Ugu dambeyn waxaan ammaanayaa oo aan bogaadinayaa xafiiska isboortiga oo tabartiisa iyo awooddiisa runtii tartan qurux badan oo wanaagsan qabtay si wanaagsan. Inkastoo rajeynayno in sanadaha dambe ayna ku ekaan ciyaaraha gobollada keliya, gaar ahaan isboortiyada kalena, kubadda kolayga iyo kubadda muxuu ahaa laliska iyo athleticsgana inaan arki doono tartano iyagana loo qabanayo, oo dhalinyarta keliya inay balwad kaga badbaadaan maaha, xitaa inay maaragtay jirkooda ku dhisaan keliya maaha, inay xitaa nolol ka sameeyaan, ay shaqo noqoto, ay maaragtay shaqo ka helaan, shaqo abuur inay u noqotaan aan rajeynayno. Hambalyo gobolka City, guul fiican baa soo hoyseen, dadaala insha Allah haddii la yidhaah. Gobollada kalena waxaan leenahay sanadka sanadkiisa idinkoo diyaara ha la idin yimaado. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isboortigeenna wax meelaha ka dhiman waxaa ka mid a ganacsatada fahankooda iyo baraarugooda isboortiga inay fangareeyaan. Iyaguna waxay u noqonaysaa xayeysiis bay u noqonaysaa meheradahooda iyo shirkadahooda inay ka shaqeeyaan isboortiga. Qayb weyn waxaa ka ah ganacsatada. Marka wuu mahadsan yahay halkaas dhiirigelinta sameeyey. Annaguna sidii caadada ahayd ciyaartooyga sanadkan guulaystay ee gobolka City waxaan ku dhiirigelinaynaa lacag ilaa 2 milyan ah insha Allah haddii alla.
Dhammaantiin waxaan leeyahay sharafay noo tahay inaad igala soo qayb galno munaasabadan lagu maamuusayo Ciyaartooyga gobolka City oo ku guuleystay ciyaarihii gobolada kubadda cagta ee 13aad ee gobolada deegaanka Soomaalida. Run ahaantii, bahda isboortiga iyo xafiiska iyo dhammaan bahda isboortiga waxay noo tahay sharaf in sidan loo maamuuso, farxad weynna way noo tahay ciyaaraha deegaankeena ka taabagalay oo sanadadii u dambeysay si xidhiidha uga socda, walow halka aynu hiigsanayno iyo ujeeddada aynu ka leenahay ciyaaraha ay wax badan inoo dhiman yihiin. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo run ahaantii ka garaabay inay dhalinyarada la maalgeliyo, islamarkaana sanadkan ballan qaaday in liig joogtaa laga dhiso deegaankeenna iyo koox kilaba oo ku matasha heer federaal labadaba laga dhiso. Si guud, isboortigu dhalinyarada sida laga sheekeeyey wuxuu yahay dhiirigelin, wuxuu yahay in lagaga baaqsado balwadaha xunxun iyo dhaqamada xunxun, in China groupka iyo waxyaalaha lagaga baaqsado, in sidoo kale uu dhiso maskaxdooda, islamarkaana firfircoonida jidhkooda iyo kaalin mugla uu ka qaata isdhexgalka iyo isjacaylka iyo midnimada dhalinyarada. Marka iyagoo waxaasoo dhan jiraan, waxaan ku faraxsanahay inaan caawa madashan aan kala qayb galo casho sharafta loogu sameeyey xulka kubadda cagta gobolka City, oon leeyahay waad u qalanteen, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Keygaba kubadda ama banoonida waxa loo ciyaarayo waa in lagaga maarmo balowdaha xunxun, isla markaana dhalinyarta ay u horseedo isdhexgal, midnimo bulsho iyo in laga baxo waxa weeyaan tan yare localka goboleysiga wadinka City ka tegey, Doollo tego, Qabridahare tego, Dhagax Buur tego, isdhexgalkaas inay sameyso. Marka waxaynu ugu dardaaryo inaad sii xoojisaan xulkaas hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ciyaartoyda reer City, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, hambalyaan idin leeyahay. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa dhallinyarada 11-ka gobol ka ciyaaraysay, ku ciyaaraysay ee runtii ciyaaro aad iyo aad u qurux badan ku soo bandhigayna waan salaamayaa oo waxaan leeyahay nima maalin unbuu dee heliye, maanta haddii laydinka helay dee iska soo diyaargarooba maalintiinana insha Allahu tacaala. Reer City, kubadda weligeedba waad qaadi jirteen. Waxaa idinka dhashay, Talyaani baa lagu odhan jiraye, satihii Africa, waa Ismaaciil Gariile, oo runtii taariikh aad iyo aad u qiimo badan kaga tegey. Halkan waxaan garanayaa laba budiiste iyaa la odhan jiray, iyaguna reer Jigjiga ahaayo, midna difaac buu ahaa, midna uu dhalin jiray. Ismaaciil markuu koonaha ka soo leedayo wuxuu odhan jiray budiistaha yari halkaa uun soo dhig, kanina si wuxuu isaga uun ay isla haystaan unbuu halkaa soo dhigi jiro, uu dhigi jiro un isaguna. Marka sida awgeed Ismaaciil Garila idinka dhasho, dee laydinkama yaaba, laydinlama yaabaya inaad koobka qaadaan oo haddana qaadaan ood ku ceshataan, taariikh baad u leedihiin.